Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Turkiga iyo Ruushka oo ka wada hadlaya xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan gobolka Idlib, iyo 20 ruux oo ku dhintay shil tarin oo ka dhacay dalka Bakistan, iyo xildhibaankii u horeeyay ee u geeriyooday cudurka coronavirus. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijyadeena. Imika xildhibaan u geeriyooday cudurka coronavirus. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Iiraan ayaa u geeriyooday cudurka halista ah ee corona, sida ay xaqiijiyeen dowladda Iiraan. Maxamed Cali Ramsa oo dhowaan u loo doortay xildhibaan ayaa la aaminsan yahay in dhowr maalmood ka hor laga helay cudurka corona. Xildhibaanka ayaa maanta oo Sabti ah ku geeriyooday cisbitaalka loona dhigay. Xildhibaanka ayaa noqonaya siyaasigii ugu horeeyay ee u geeriyooday cudurkani. Waxaa sidoo kale isbitaalada u jiifo madaxweyne ku-xigeenkii dalkaas Iiraan iyo wasiir ku-xigeenkii caafimaadka oo dhowaan uu ku dhacay cudurka coronavirus. Iminka aan gudubno Syria iyo Turkiga khilaafka ka dhexeeyo oo ayaantaani soo jiitamayay. Turkiga iyo Ruushka ayaa ka wada hadlay xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan gobolka Idlib. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Ruushka ayaa ka wada hadlay xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan gobolka Idlib ee waqooyi galbeed ee dalka Syria. Xiisadda gobolkaasi ayaa ka bilaabatay kadib markii ay duqeysmo lagu dilay 30 ka tirsan ciidamada dalka Turkiga. Duqeysmadaas ay fuliyeen ciidamada dowladda Syria. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegtay in dhacdadaasi ay ugu jawaabtay in ay burburisay 200 oo xarumood ay lahaayihiin ciidamada dalkaasi Syria. Sidoo kalena waxay sheegtay Syria, Turkiya aan dhehe, in ay dishay 300 oo askarta dalka Syria. Hogaamiyaasha Turkiga iyo Ruushka oo khadka telefoonka ku wada xiriiray ayaa sheegay in ay isku afkarteen sidii wax looga qaban lahaa xiisadda sii kordhaysa. Iminkana Bakistan, in ka badan 20 ruux ayaa ku dhimatay shil tarin oo ka dhacay dalka Bakistan. Ugu yaraan 20 ruux ayaa ku dhimatay halka dhowr kalena ay ku dhaawacmatay kadib markii ay isku dhaceen tariin iyo gaari rakaab ah oo dad waday. Shilkaani ayaa si gaar ah ugu dhacay magaalada Gandara oo 500 kilomitir u jirta magaalada degada ah ee Karaaji. Guddoomiyaha degmada Sakra oo ka dhacay shilkaasi ayaa xaqiijiyey in tirada dhimashada ay marayso 20 ruux, balse uu cabsi qabo in ay faraha kasii baxdo dhimashada, maadaama dhacyo badan la gaarsiiyey isbitaalada magaalada Karaaji. Waa hagaag, halkaas ayaan kusoo gabagabinaynaa. Waana inta barnaamijkan xogta caalamka. Barnaamij inaan markaas kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.